Eedeysanaha sababta uu qaraxaasi u geystayna waxay ahayd in ay isku dhaceen nin asaga taliyo u ah. Sababta ay isugu soo dhaceen, kow baaraha wuu ka soo bilaabay oo wuxuu xabadeeyey taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baraawe ku sugan. Canaan ahaana loo xiray. Kadib ninkaa cuqdadooba iska qaadayba, taliyihiisa cuqdad u qaaday. Wuxuu ku fakerayba inuu nafta dhaafiyaba. Qoriyuu heli karay, xataa qorigaasi uma rabinaya, wuxuu rabay si kale oo shabaabnimaha ninkan inuu u adeegsado. Wuxuu xiriir la sameeyey Al-Shabaab. Taas waxay caddaynaysaa in isagana uu Shabaabka xiriir la leeyahay, oo inuu Shabaab ka tirsan yahay, xiriir la leeyahay ay caddaynaysaa. Lambar labo, wuxuu ku fekeray inuu qarax ku dilo sida Al-Shabaabkii oo kale. Qaraxiioo dalbaday, waa loo keenay. Argagixisada sababta ay qaraxa eedeysanaan ugu soo dhiibayaan waxay tahay, kow, horta ayaga way rabaan in sarkaal dhibaato ku ah ayaga oo dhagartooda iyo waxooda mar walba ka soo horjeedo in la dilo way rabaan. Sababtaas horta kow qaraxa way ugu soo dhiibayaan. Sababta labaad oo qaraxa ay ugu soo dhiibayaanna waxaa waaye in nimankaasoo duurka ku jiro la yidhaahdo Al-Shabaabaa maanta waxay qarxisay saldhigga booliiska Baraawe. Intaasoo dhan marka yaa u suurtagelinooyo? Cumar Gaaba u suurtagelinayo. Shabaabka ayaga haddaysan awoodin inay soo baxaan degmada Baraawe, imaadaan saldhigga ay fal ka geystaan, yaa u samaynayo, u fududeynayo? Cumar Gaaba u fududeynayo. Marka uu la xiriiray Cumar Gaab ee uu yidhi waxaan rabaa miino, ninkaasaan rabaa inaan ku dilo Ibraahim Geelidow, waxay dhaheen ayaga danta ay ka leeyihiin keliya waxaa waaye, ninkan wuxuu yidhi saldhigga yimaadaa, geedka hoostiisa hoos fadhiistaa, meeshaanaasaan ku qarxinaa. War annaga wax kale kaama rabnaa liirniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacliba ka yersii kartaa bas, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa. Diyaar waa uu yidhi taas, wuuna ka yersiiyey oo saldhigga wuu qarxiyey eedeysanaha. Eedeysanaha marka uu qaraxaasi meeshaas geliyey dhowr maalmoodee taallay. Hadda markuu maxkamadda ka hor leeyahay ani dembigaas ma gelin, waxaa uga rooneed inuu u sheego laamaha amniga oo yidhahdo qaraxaasaa meeshaas geliyey, nime waa qaldamay, ma qaldamo waxaa waaye Ilaahi waay, ani waa qaldamay. Muusan dhihin ilaa uu laba askari oo saaxiibadiis ah uu ku qarxiyo, dhaawac ay soo gaaraan. Eedeysanaha meeshaasuu ku hayay, wuxuu la gaadaa Ibraahim Gelidow. Ninkii markuu waayey markaasoo labadaa kale ku qaarijiyey oo ku qarxiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahani marka argixisadu ka tirsan yahay Shabaabka, way dhacday hadda ka hor inay askar Baraawa joogto la soo xiriiraan. Wiil hadda ka hor maxkamadda aan hor keennay, markhaati ahaan aan hor keennay, dhagartoodii ka hor tagay Shabaabkii. Markii qaraxii ay u soo dhiibeen, miinada ninkay ugu soo dhiibeen, wixii oo dhan wuxuu la wadaagaya taliyihiisa, ilaa operation la wada qaaday oo nabad sugidii booliiska wixii oo dhan ay nin soo qabteen, dhagarqabihii iyo oo miinadii soo socotay ay soo qabteen ay gaarsiiyeen. Dalacaaduu ku helay, abaalmarinoo ku helay ninkaas. Laakiin dhagarqabaan muxuu sameeyey? Saldhigiiyuu qarxiyey, askar saaxiibadiisana wuu dhaawacay oo qaraxaas uu ku dhaawacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaani wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, xiriiruu la leeyahay, wuu la shaqeeyaa, qaraxuu u sameeyey, saldhigiioo keenay oo qarxiyey, laamihii amniguu qalqalgeliyey, bulshadii reer Baraawo ayuu qalqalgeliyey. Saas darteed mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay, natiijadeedana ay noqonayso dil toogasho ah. Maxkamadda sharafta loo mahadsantahay.
Eedeysanaha qaraxaas wali kula shaqeeyey lan leeraw Siidow Cali leeraw oo Al-Shabaab eh, waana ka nool deegaan leeraw Haabay, hoos kooyaw Sablaal, isla Shabeellada Hoos lan roogo kula shaqeey. Al-Shabaabka maha la hariirna lankan eedaysnaa si kastay weydiisday Al-Shabaabku si la hariiri, wali ku dalbaday intii wal ummado laka dhibaateeyo, dowladda laka dhibaateeyo, intii laha ku caawi. Wali lan ogolaaday intii miino lahan dhiiba, miinadaasna shuruudii ahayti haddii meel muhiim aad jeeyi kort hata walba ese ma koofadaan barnaamijkaas linin fuliyaas ballanti oo axdagahay. Kadib wali laha kiray lama qof kale oo maqaajo lankasaan usiinan oqoonsan uninan heln oo isla Al-Shabaabkii ah. Miinadii ha qaadan, wali ha geliyeen magaalada ha geliyeen, eedaysana aan weeren balimiisiden uslan hordhaanba hubaysano askari ahoo hasalinta magaalada kumada ahaay gorijay booshii gabo ambahi meel dheera ku argaan goro booshinti gabo ku argaan gembiyeen. Maalintii lamaad miinadii wali indhakeenahay meel beebaha leeraw lanki kasaa kasay baraaw madiyada gal meelo magaaladaada ku galaas beebaha meel dheeraa indhakan.
Meeliyaman rabki hawgaadisaasa saldhiga kashaani muddo oo wali ku wareegatay 5 maalmood oo kale oo miinadaas lan garaxin. Intaas baa la hariireen, wali weydiyaayeen miinadii magaraxiido magaraxiido geeka dad ma koyne magaraxiido waa weydiyaayeen. Markii dambe wali suurgalay maalin taarig 20 hayt intii la garay usoo markaasay weliba lanki us shaqadahan dirsaday oo Al-Shabaabka ay koolaska la jaraan intii miinadii garaha.
Dembiga magaran lan ani aragaay le malhaay, kaamera duubasi malhaay, yoolayna fuurku ha sawiradeen, yoolay bustoono sawiradeen, lan dhagar qabe ee Shabaab ee meelmiino dhakiin yoolay sawiradeen, lan askari hamiin i maalin heeganka jaray, difaaca ka jari, hataa heer military iska shakiyaano iska dhiyaan deeri. Marka aragda ani lankoo kale buluus ee miino lalakii usaliin saari maqobat ani heer ilaalinta eedda kula nagata qodobka 71 yaha ka eedayta inhayn 112 edeegsata ka noqoshada eedda ama bedelaada eedda, hataa shaki wala koro, laakiin lankan wal usub an galnaya kor luku saarohay. Marka saas daraadiye maxkamadda sharafta leh ini ka hadla qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dembi ku waayid garsoorka hortiisna maka caddayn, qof noolo walka caddeeyawna mal sheegna walaa kale. Marka tabil dadkale an raho hayaan yalin ciqaabo hay. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddana mahadsanta.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.